Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan dunida dhammaanteed. Alla ayaa mahad iska leh, mahad ka mug weyn dunida kana miisaan culus dhammaan inta uu Alle uumayba ka mug weyn. Intaa kadib faraha nuxnuuxiya dee ha iska kay daawanina, anaa idinsoo hor fadhiyo oo idiin sheekaynaye, waa laga fiican yahay. Horaan waxaan idinku sheegay haddaan inta dhacdo idinka sheekaynayo aad iska kay dhegaysataan oo liketiyo shareka iyo commentiga aad iska daysaan, waxaa noqonayaa qof garbaha ka xiran, laba dible u xiranoo hadlaya, bahashu xallad yeelan mayso. Laakiin sharekiina iyo commentigiina wuxuu ka dhigan yahay innagoo maaragtay haye wad waa igu socotaa, hahey halkaa ka hay, macnaha bay la mid tahay. Intaas waa iska hadal tiradayda. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo dhacdo. Dhacdadaasi waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan waa usoo noqonaynaa meesha ka dhacday, halkaa iigu haya meesha ka dhacday. Laakiin waa taqaaniin, in badanna waa iga maqasheen, dadka reer miyiga ah oo Soomaaliyeed marka ay soo galaan magaalo oo ay u yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo reer magaalka ah, hadday waxbarasho noqoto, hadday wax kale noqoto, mar walba waa ka activesan yihiin ama way ka firfircoon yihiin, oo dadka baadiyuhu waxay ka firfircoon yihiin ciyaalka magaalada ku dhashay. Waa sababta kalifta in badan oo ragga Soomaaliyeed ka mid ihi inay ku fekeraan in ay sameeyaan reer baadiye, amaba kalifta in rag reer magaalihi inta kaxaystaan carruurtooda kaxeeyaan inay walaalkoodoo reer baadiye ah u geeyaan. Marar badan bay dhacdaa. Qayb badan oo idinka mid ah oo hadda i daawanaysa, muuqaalkaygan daawanaysa, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacday oo horey ugu dhacday oo ay dhacdadaasoo kale iyaga soo martay laftigooda. Marka mar walba reer baadiyenimadu wax qofku markuu reer miyi ka yimaado wax badan uusan aqoon u lahayn baa jira oo uu jaahil ka yahay. Laakiin wax kasta oo loo sheego sida ciyaalka oo kale qalbigooda dhab wax ugu dhaho oo kale bay iyaguna ugu dhegaan. Waxaan taa uga jeedaa wiil geljire ah oo barbaara, aabbihiina rag badan dhalay oo baadiye ku dhaqan, ayaa geelii iyo arrintan iyo hawshan iyo waxaan iska nacay, magaaladaasaa u hilaacday, laamigu isa soo taagay. Waxaa la dhisayey markaas Shiiniha wuxuu dhisayey, Shiinihii baa wuxuu dhisay laamigii ka bilaabanayey, Ilaahay xaalkiisa ogaa, ka bilaabanayey dee Xamar iyo ilaa iyo Hargeysa iyo soonaha isku xirayey ilaa iyo Garowe saa uga jiireynayey. Bartaas ayaa laamiga laga waday. Meeshaasuu soo istaagay ninkani, soonahay ahaydba, nimankii laamigu iska raacay. Nimankaasi niman dee shaqaynayo meesha la raaci karo oo magaranaysa, qof aan dee ka shaqaynayn shaqadiis kama dhex geli karo. Laakiin ninkani qarjajac iyo qolyahan cunnada meeshay ku karsanayaan inuu la boobo iyo ninkaa iska reer baadiyaha oo iska dhex galay, adugu dhallinyaradii raggii buu fahmay. Kadib baabuur buu raacayoo dalaq Xamar buu galay ninkii. Wuxuu ninkii ka dhul bilaabay inuu magaaladii xamaali ka noqdo oo magaaladii ka shaqaysto. Shaqo xamaaliya buu galay. Kadib buu wuxuu fahmay waxbarasho iyo in waxbarasho jirto iyo in wax la barto iyo waxbarashadu inay wax qaaliya tahay. Ninkii wuxuu noqday nin aad iyo aad u dadaalayaho, maalinkiina meeshaas qudaarta lagu dejinayo ka xamaasha, habeenkiina waxbarta oo waxbarasho meeshaas ka wada.
Ninkii wuxuu iska dhisay Soomaaligii buu bartay. Soomaaligoo dee sheekadiisuba ay waayadaa cusbayd buu bartay Soomaaligii, Talyaani, Ingiliis, English, Ingiriis, English isku mid baan u malaynaya, Carabi, wixii oo dhan dhegdheg. Ninkii wuxuu noqday nin wax allaale iyo wixii la weydiiyey ka jawaabaya, diin dhinac walba ka dhisan. Ninkii waxaa isu sawirtay markuu waxbarashadii si fiican ugu fiicnaaday, muddo yar oo kooban oo 5 sano gudahood ah buu wuxuu noqday nin aad aad wax u bartay. Ninkii shaqo fiican buu helay. Shaqadiisii buu laba rogtay isagoo shaqadiisii ka shaqaynaya. Horta markii hore dowladdu shaqo u bilaabay, shaqadii dowladda way isaga tegay, waa ka ruqsaystay. Ruqso baa la oran jiray, waa ka ruqsaystay. Kadib buu shaqo isaga naftiisa a bilaabay. Shaqadiisii baa u laba dhacday. Marka wuxuu samaynayey xoogaa iyo waxa uu helaba inta markii hore isku jacburiyo buu baadiyihii iyo aabbihiis buu u dhiibaa. Waxyaabaha baadiyaha looga baahan yahay oo ay reer baadiyuhu u baahan yihiin buu ogyahay. Markaasuu raggii iyo ciyaaladii iyo wixii dhar uu heli karo iyo adduunyo iyo kabo iyo wax kasta inta isugu jafjafo buu u qaadaa. Markuu fasax helaba waa u geeyaa meeshii baadiyihii uu ka soo tegey buu u geeyaa. Reerkii wuxuu u noqday il ay ku tiirsan yihiin. Magaaladii markuu ganacsiga marka ka bilaabay oo xaaladdii ay u kala kacday oo ninkii uu noqday nin dee afarta madhab ka jawaabaya, maxaan kaloo idhahdaa, muddadaa kooban wax walba maaragtay, nin maaragtay aad u shaqo badan oo shaqaynaya oo maskaxdiisuna furan tahay uu noqday. Ayuu wuxuu sameeyey, aabbihiisu u yimi. Aabbihiis waa nin xoolo badan, laakiin xoolo baadiye buu leeyahay. Xoolaha baadiyuhu in laga shaqeeyay rabaan, rag baa raacaya geel wax kasta hadhihin, laakiin ha raaceene qaab ganacsi odagu uma fahansana, manaba fahmi karaba. Aabbihiisu wuxuu yidhi, aabe, waxaan rabaa inaan xoolahan hebel iyo hebel baa sanad kasta intaasoo xoola ah kaa qaada, marka macquul maahane, waxaan samaynayaa anaa xoolaha qaadanaya, lacagna waa ku siinayaa. Xoolaha intii lagaa iibsan jiray maahane aabbow in kale adugu. Inta lacagtii u dhiibay buu yidhi, lacagtan intan hayso adugu, anigana xoolaha xoolo kalena ii iibi adugu oo xoola isii, kuwaagana iigu dar, anaa ku siinaya lacagtaadaas iyadoo dhebela baad iga taqaanaa. Odaygiibuu ku akhriyey, waa ka dhaadhiciyey. Alxaasil odaygiibu wuxuu u dhiibay lacagtii uu wiilku hayey buu u dhiibay. Odaygii xoolihii uu awal nimanku ka qaadi jireen oo ay inta ka qaataan qaybna lacag siin jireen, qaybna ay hadhow u soo celin jireen, buu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xoolaha kuwan aad maaragtay waa ahmiga iyo dee waxaan ka hadlaynaa waa xoolo nool, waa geelii, waa arigii, waa ma garanaysaa arigii isugu jira wanan iyo orgi. Waxaasu wuxuu yidhi adigu waxaad yeeshaa aabbow soo qabo. Macnaha intiibuu isugu jamciyey uu dadka siin jiray. Odaygii wuxuu noqday inuu isagu dullaal ka noqdo oo dadkii reer miyiga ahaa oo soonihiisa ahaa, dee waa hebel oo la garanayo, in xoolo uu ka soo qaado. Si kastaba ha ahaatee, odaygii wiilkii xoolihii buu waa nin magac lehe oo baadiyaha sumcad iyo sharaf ku dhex lehe, wuxuu sameeyey xoolihii buu ka qaaday dadkii reer baadiyaha ahaa. Xoolihii markuu ka ururiyey iyo kuwii uu hayey, lacagtii uu hayeyna uu qayb ku gaday, buu wuxuu u sii raray baabuur buu halkaa uga joojiyey. Saasaa laysu daba dhigay baabuur, Xamar baa afka loogu shubay. Wiilkii dullaal wuxuu noqday halkan wax ka keeno oo macnaha Xamar nimankii ganacsatada ahaa oo Xamar joogtay waaweynaa inuu wax u iibiyo oo uu xoolihii siiyo oo ka qaato lacagtii isagu lacag ka badan. Kadib waa dallacay inuu isagu dhoofsado. Nin wuxuu noqday taajir ah Dhaqaale haysta. Waa ninkee ninkaasaasi? Waa ninkii reer miyiga ahaa oo baadiyaha ka tegey oo nimanka laamiga dhisaya raacay. Ninku waa ninkaas. Aynu isla soconno. Kadib maxaa dhacay? Ninkii markuu magaalada soo gelayey wuxuu ahaa nin weyn. Muddo dhowr sano ah, 10 sano camal iyo ka badan, buu wuxuu ku gaaray heer uu nin aqoon-yahana yahay, uu yahay nin hantiilo ah, uu yahay nin Muqdisho magac kale xilligaas oo la yaqaan oo la leeyahay hebel buu ka noqday. Waa muddo 10 sano gudaheeda. Kama duwana maalin taajir, kama duwana. Ninkii wuxuu sameeyey walaalihiis qayb yaryar buu soo raray oo wuxuu u soo kaxeeyey iyo kuwo walaalihii ka waaweyn dhaleenba magaaladii inuu waxbarasho, maadaama ay yaryar yihiin. Isagu jaamacad ma dhigan, laakiin luuqaduhu iska dhisay, xisaabaadkana waa bartay. Dad aqoon-yahana oo waxbarta u barta oo ka bilaaba dugsi hoose, sare, dhexe, heerkaa jaamacad, nidaamkaa gaara inuu diyaariyo buu gaaray. Laakiin isagu ma guursan. Aabbihiis wuxuu ugu yimi magaaladii Muqdisho. Markuu arkay ninkan inuu u jeedo lacag, wax kalena uusan eegayn oo dhinaciisaba fiirinayn, ayuu wuxuu ku talagalay in uu ninkan yidhaahdo: "War balaaya kugu dhici weyday, nin weyn baa tahaye, dhaqaalena waad haysataaye, afar baad ku filan tahay, war hal mid guurso, bal horta meel iska soo saaro, dadkanaad waxu qabanaysidii waxaan kuma anfacayaane, bal horta bal hal mar guurso." Ninkan laakiin mabdi'iisa iyo hadafkiisu weli wuxuu leeyahay jaranjaro. Jaranjaradii tii koowaad buu ka gudbay, labaad buu ka gudbay, saddexaad, guurku afraad iyo shanaad buu u ahaa, maba uu ku jiraba, talada uguma jiro. Odaygu wax badan buu ku khasbay, wuu ka diiday. Aabe aabe way isdhaafiyey. Odaygii maalinkii dambe baadiyihiisu isaga noqday. Sanad buu joogay. Sanadkii dambe odaygii wuxuu la yimi gabar qoorta intaa dheer la eg tahay oo ina hebelah, ina hebel hebelah oo reer baadiye ah buu odaygii ka doonay. Odaygii gabadha dhalay buu ka doonay oo xoolo ka bixiyey. Gabadhiina waa soo kaxaystay. Odow gabadha isagaa doonay, wiilkaanuuna u doonay. Ninkaa marka dadka reer baadiyuhu waa nimay yaqaanaan, waa nin caan caan dhalaya markaas libaaxa. Odayguu gabadha ka doonay dee afu ugu diidaba meesha ma yaal. Gabadhii waa siiyey. Odaygii isagoo gabadhii wata oo gacanta ku dheggan buu wuxuu keenay magaalada Muqdisho. Odagu ninkan marka kama warhayo. Waxaa jirtay gabar marka ilaa iyo intii uu xamaaliga ahaa, beriguu dee magaalada soo galay oo xamaaliga ahaa, gabar yar oo meeshii uu ka xamaali jiray bakhaarkii gabar yar ahayd oo iyadoo yar dabeecadihiisa iyo qaabkiisa iyo ka heli jirtayoo jeclaan jirtay oo weligeedba daba joogtay. Muddadaa ninkani magaalada joogo ilaa uu heerka gaarayo iyadu waa daba joogtay, hal marna kamay faaruqin. Isaguna dheg jalaq uma siin jirin, laakiin iyadu way jeclayd, aad bay u jeclayd. Isna wuxuu u arkaayey reerkii gacan qabtay ee uu xamaaliga meeshooda ka ahaa oo maaragtay uu ka shaqshaqayn jiray oo gacan qabtay, caawinaad badanna u geystay sida runtii ah. Weliba gabadha hooyadeed qaab macnaha hooyo iyo aabbe camal ay isaga ahaayeen oo dadkii uu ku hirin jiray bay ahaayeen. Weliba isla markaasna isaga shaqaalihiisa markaa waxaa ka mid ah ninkan gabadhan iyadu jecel Walaalaheed oo aan qaab shaqaale ahayn, laakiin shaqada isagu uu leeyahayba wakiilla uga ah, oo niman waxbartayna ah una shaqeeya. Awalla dee reero xoogaa aabbahood haystay ahaa, laakiin markan laba wiil oo ka midabaa waxay yihiin laba wiil oo ninkan shaqaale u ah, mas-uulla ka ahba shaqada oo wax badan kala wada. Si kasta ha ahaato, gabadhii wiilkii way daba joogtaa, isaguna walaashiis camal buu u yaqaan, balse wuu og yahay inay jeceshahay. Odagii libaax ahaa, xiniyaha bannaanka dhigtay, reer baadiyaha ahaa, gabadhii isagoo wata uu reeraha ka soo kaxaystay buu albaab ka soo galay. Gurigii buu yimi. Odagu dee sidii boqorkii baa loo soo dhoweeyaa. Gabar buu wataa. Marka odaygu ninkan kalama hadlin, telefoonna laysu diray iyo dee waxaas meesha ma yaallaan, oo hadda mobile baa jira, haa oraa isdiyaar hadda oo ma jiro. Odayga reer baadiyaha ina waa nin dee taladiisu bannaankaasay taallaa, ma garanaysaa? Naf waxaa ku jirta abi ah. Waxaan ka wadaa naf abiya waa naf ad adag oo maaragtay indha adag oo libaaxada oo aan meella ka gaban, haddii lagu baaba'ayo lagu dhimanayo, haddii lagu noolaanayo go'aankeedu taagan yahay, sharafta iyo cisiga gobonnimadiisana dhowrta. Odagani reer buu gabadha ka soo doonay, ka soo kaxaystay, wiilkiisiibuu u keenay. Marka wiilkii hadduu odaygii laba habeenba ninkani waaba ka maqnaa xaafadda, aabbihiis baa yimi, sheekadii buu maqlay, waa yimi gurigii, gabar buu wadaa guriga. Marka gabadhii iyada jeclayd ee macnaha isaga jeclayd gurigay timi, way ka warqabtaa in gabar la keenay. Odayga aabbihiisa waa sheekaysteen gabadhu, waxay u sheegtay oo odaygu wuxuu u sheegay gabadhaani inay tahay hebel xaaskiisii. Waa ninaan kaba warqabinba tanna, laakiin waxba markaa uma hayo aan walaalnimo ahayn, laakiin ka warqab uun inay jeceshahay buu og yahay. Laakiin middan maba ogaba, kamana warqabo, odayga uunbaa iska wata. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkii hadduu yimi, gabadhii odaygii markuu salaamay oo dad guriga dad baa joogay oo de maaragtay jaanis in isu helaan weeye, waa in laga dhaadhiciyo, bay gooni ula baxday kii iyadoo ooyeysa oo ilmadu tiriiriq ka leedahay. Haddaad naa qabtid maxaa iigu qaris? Waa horaan kaa tashan lahaa oo naa walaalay maanaa kugu iri awalba igu tasho, aniga adiga masheekaa inaga dhexaysay, maxiriir baa inaga dhexeeyey, naagta aan qabaasayay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi baanan naagba hunguriyeyn aniga, maxay tahay naagtaan qabaa? Wiilkii meeshiibu wuxuu ka ogaaday odaygu inuu gabar u wado. Ciyaalkii uu keeni jiray ninkani marka oo ilbaxay oo dhexdu saa ugu wada dhuuqsan tahay baa xaafadda jooga. Xariifaddii reer baadiyaha ahayd beauty salon baa la geeyey, meelaha haweenka lagu qurxiyo, waxaa laga soo dhigay dhalo, gurigay joogtaa. Tani waxay taagan tahay waa aroos. Naagtaada war ma qaba aniga naag. Isagoo sheekadii og oo ka warqaba oo wax badan ka dareemay oo gabadhu ay u sheegtay oo wax badan dee ka sii warqaba bay odaygii si fiican u kulmeen. Fiidkii waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi gabadhan gabar baan kuu keenay, ma fahmaysaa? Wax kale ma rabo, waa inaa wadaad keentaa, waa inaan caawa kugu meheriyaa, walaayadeedii anaa hayaa soo qaatay, gabadhan waa laysiiyey, waa gabar ina hebel hebel ahoo waa ka reerka gobta oo sharafta leh oo qiimaha leh oo ka bay ka dhalatay, waa gabar reer baadiye ah hadda timi bannaanka inay aada rabto oo musqusha laftigeedaba dad baa meesha ka hadlaya ay taagan tahay. Macnaha dadka reer baadiye hadda ka hor baa nin oday waxaa la yidhi musquul galay, ma ogtahay? Wuxuu damcay inuu maaragtay xaajaysto.
Magaaluu yimi, reer baadiyo ahaa moogta, nin weynna wuu ahaa. Markaasaa la yidhi halkan gal musqush, musqushee meeshaana lagu xaajiistaayo. Guriga uu yimina wiilkiisaa leh. Sheekadii baa loo sharxay marka, wiilkiis baa u sharxay, aabe musqushaasaan gallaa, meeshaana lagu xaajo gutaa. Yaa gala buu yidhi, suu yidhi dee aniga iyo ciyaalka iyo xaaska iyo kulli. Waaba qaracmayba odaygii, oohin buu isla dhigay. Tolaayey tolaayey, maanaa ay leedahay meesha gabadhaas wadada musqusha ay maaragta meesha ay gasho bay leedahay gal. Tolaayey, baadiyuhu aaday. Macnaa magaalada intuu ka baxayo kaadi baa haysa, kaadi buu socdaa, magaaladu ka baxaya, meel dhirlu raadinayaa. Cajiib. Haatan intaas waa iska kaftane. Gabar dee markay musqul u baahata xataa meel dhir la raadinaysaa baa loo keenay. Macnaha waddadii qodxanyaha lahayd uu berigii ka soo bilaabay, gabar dariiqaas xaaladeedu taagan tahay baa loo keenay. Odaygu wuxuu yidhi hadda wadaadkeen, hadda waa inaa isku mehersa. War aabbo allahaa allamaya, wax waliba iga xaaraan buu odaygii taagan yahay. Hadda waa inaa mehersataa, walaayadeedii anaa hayaa, xoolaan ka baxshay, intaasoo geelaan ka bixiyey, waa inaa hadda mehersataa. Sow kaama waayin naakeen. Talaa ku caddaatay. Wuxuu yidhi aabe, gabar guriga joogtay haddaayahaa, waa reerkii waxi taray, waa reerkii wax iga dhigay, waabow taasaa ballan inoo taalaata laba waaba been lou yidhi odagii. Wax ballana uma ool, waxna kama dhexayn, laakiin wuxuu rabay inuu isaga mooso. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi waa yahay aabbe, jaanis isii, anigu caawa gabadhan ma mehersan karo. Dee meher aniguna haddaan mehersanayo waa inaan rag maaragtay madaxa iyo ummad soo casumo oo waa kan oo sheeko noocaasa. Teeda kale gabadhan waa inaan la hadlo marka hore, inaan la hasaa waa ka horreysa. Arwaxaasi ma jiraan buu yidhi. Kala qabso habaar iyo duco. Intaasay inoo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Qisadani waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Haddii Ilaahay idmo wakhtigeedii baa dheeraaday, dad badan baan u danaynaynaa oo maaragtay muuqaaladayadu dhibeen, dheeraanta ku dhibeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta labaad ha moogaanina oo qosolkeeda iyo qaraaxadeeda iyo howlaheeda wada.